Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida Allah ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Ciidamada hooga dalkan Soomaaliyeed oo deegaano horleh kala wareegay argagixisada Shabaab qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ururka toddobaad ee guutada 16aad ee ciidamada kumaandooska Danab ayaa howlgal iyo ka sameeyeen deegaano markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waliyo kala wareegana deegaanadaasi oo argagixisada markii hore ku dhuumaleysnaayeen. Deegaanada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wareegan wali ku mid ahaa Warciise, Majarbadan, Qoordheer, Buulo Ganey, Kadheerey oo dhammaantii oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ururka toddobaad ee guutada 16aad ee ciidamada kumaandooska Danab, Dhame Xasan Maxamed Ciise, oo hogaamiyay howlgalka, ayaa wali uu sheegay inay ujeedka howlgalkaasi ushay sidii laka burburi lahay fariisimo nabaddiidka iyo kalahaayeen deegaanadaasi haanasay iyo iska jareen goob iyo markaasi maxkamad beeneed iyo nka furanayti oo dadka shacabka iyo ka dhibaateeyayeen iyo goobo markaasi iyo dhibaatooyinka ka abuuray jareen. Dhinaca kale, taliyaagiyaa wali shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inayo la shaqeeyaan ciidamada salanka guuleysada nabadiidka. Howlgalkun iyo wali intii uusa dareeri nabadiidka iska dayeyna iska caabin, balse ciidamada kumaandooska Danab iyo luta marsi maleeshiyaadka, qaarna nololo ka gobodeen, qaarna dhammaayeen. Burburyowka xarumoogaasay ee argagixisada Shabaab iyo kalahaayeen deegaanadaasi iyo wali markaasi swiin handhawaayay dadka deegaanka. Howlgalkan ayaa sameeyeen ururka toddobaad ee guutada 16aad ciidamada kumaandooska Danab ayaa wali qiibku iyo howlgallada ee guud ee lakabacsada nadiifyowka ee kooxda naflacaariga ee maleeshiyaadka argagixisada Shabaab ee qiibo ku mid ee gobolada dalka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waliyo ansaxiyana siyaasadda qaran ee howlgalka iyo weliba liitirowka shaqaalo rayidka ee dowladda Soomaaliya. Shirka toddobaadlaga ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli laka ansixiyey siyaasadda qaran ee howlgabka iyo liitirka shaqaalo rayidka ee dowladda, xubno guddiga mada binaan ee xuduudo federaalka iyo oo markaasina laha bandhigay qorshayaalka dhinaga ee korontada dalka. Golaha wasiirada iyo warbixin waliba ku dhegeysadana wasiirada amniga iyo weliba kan gaashaandhiga, taasi oo ka eedan xasilinta iyo howlgallada ammaanka dalka. Wasaarado iyo wali xaqiijinaa ini markaasi la dardargeliyo doona. Wasiirada iyo wali xaqiijinaa in la dardargeliyo doono howlo markaasi laku sugo ammaanka iyo weliba nabadayowka dalka xillo muhiim yata, sida markaasi doorashooyin dalkan ka dhilaya nabadna dalka markaasi ka jirta. Shirka golaha wasiirada ayaa wali gudoomiyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, waana wali wasaaradda caafimaadka ha ka bandhigtay xaaladooyinka dambooye ee cudurka COVID-19 dhibaatada uu sajeysta bulshada, waana wali xukuumadda bogaadiday dadaalka laka badbaadiyo caafimaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo markaasi laka baaqi in la xoojiyo wacyigelinta bulshada. Wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo dah furay diiwaangeliyowka diyaarado iyo weliba ruqsasiinta xirfadlayaalka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo daafuray diiwaangeliyowka diyaarado iyo weliba ruqsasiinta xirfadlayaalka, ayaa weliba warbixiyeen ka biyey dadaalka muggo weyn oo dowladda Soomaaliyeed ee kabiyahayta sanadoogii laha dhaafi kureed ah nagadowka astaamo qarannimadeed oo aasaasan ee waayaha cusub oo bilowgan ee shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa weli ka bogaadiyey dadaalka hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo howlwadeenadii ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada shaqaalo adag ee shaqada adag ee ka badan nidaamka duulimaadka dalka. Munaasabadda uusa goobro ka haayeen qaar ku mid ee safiirada dowlado saaxiibka leh ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, milkiilayaal Soomaaliyeed oo leh shirkado diyaarado iyo howlwadeenada wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo hay-ado duulista Hay-adda dowladda rayidka Soomaaliyeed iyo wali markaasi inka dambeyn wasiirka gadoonsiiyey meelasay ogolaanshada shaqo iyo weliba ruqsado oo marka shaqaysadayaan. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid aha guuladayaal shil baabur oo khasaaro badan jeysadiya wali ka dhigay dalkaasi Mareykanka. Ankyaraan ligofood yalaha ka warrama iniyo amuudeen dad kalena markaasi danbadanna iyo markaasi dhaawacayaha ku deereen kureed markii shil baabur ka dhigay magaalada Fort Worth ee gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Shilkun yaa wali ka lug lahaayay in ka badan 100 baabur haanasay oo maraay waddo weyn oo dhowr jiha markaasay iska dhadhaafasa. Gaadiidkan oo inaskajari xamuul iyo haan yaryar yaa wali markaasay isdulbarkadeena kureed markii ku kumid ee dhibaatada ka bilaawatay. Booliska iyo wali shaqaalaga gurmadka sheegana ini khasaaraga uusa korro kor maadaama weli gurmadka uusa dareer. Booliska wali saasoo kale sheegana ini markaasay waqti qaado doonta shalqaadowka baabuurtaasay ee isku ka kor kufti. Warkayska guuladaaseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed guuladayaal intaniinkagiya.